Hadda waxaan rabaa adigana codkaada inaad siido sidaa Cirro ugu codayday oo macnaha jaa qabiilnimada iyo faamilnimada iyo Somalilandarnimada aad uga taagan tahay, asagana inaad u codaydo codkana. Dee Hargeysana waa ka dhaca, Burcana waa ka dhaca, oo madaxweynaha Sooma dalkan banoonigana barnaamij haddii aan kaaga hadlayo ma Galmudug aanu ka hadlayay laaxdi dhoodaalka torka dhodaalaha wasaa la yidhi. Adigu intaad Cumaan iyo Baxrayn iyo Qatar iyo America iyo Australia, America iyo Australia ka daba wareegayso, adduweynaha ninka la gumaysa waxa ma siiyaan, ninka dagaalamay wax siiyaan. Jalaacadii Venezuela 2 saacadood lagu qabsadaa, asagana 2 sano uu dagaalamay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa intaad fiirdo miisaaniyadda inaad soo dagaalantaa lagaa sugaa. Adiga sidaa xornimo u hesho, qofka biniaadanka xor inuu iska dhiga isagaa u fiican. Anigu waxaaba ku dhihi lahaa, haddaa aqli leedahaba, maalinkaa dhalataaba xor ahayd ba adiga. Waxaan aan raadinay ictiraafyadan, waxaan aan raadinay raanaboodkaaba ka baxan ba ku dhihi lahaa. Dowladnimadaada baasaboorka waa ku dhooftaa, meel baa ku aadaa, asagoo caadiha waataa. Adiga adaa meeshaan soo doonta, anigu maana ku soo doonane. Dalka iyo deegaanka iyo Soomaalinimada Soomaaliyana tahay. Marka labadeena wejigeena la fiiriyana, laba nin oo isku egaanaha labadeena. Ha, Maxamed iyo Xuseen iyo mataqaana iyo Faaraxana loo kala bixiye moogi. Laba waxaa dhaha dabari labadiisa dhawaadana labadeena markii la fiiriyo. Marka adduunkuna been ma yaqaana, Soomaaliya Soomaaliya u yaqaanaa. Adiguna taasaan kaala yahay. Baroonigan adaa soo doonta, la laqbaa sida ahin gootidi, anu kumaana soo doona beri tegay bakaalaha dhex maray Tadiya Buurdhuba Intisbaadi goob baan ahaa, gabar bidhaanteeda baarbaxlamoodiyey, adaa kaa golcaadsaday.
Guuleed baa siinayna Guuleed. Guuleed qaado.
Ballan fiican ay qabo baraan wada bax. Raggu hadduu ballamo meesha ku ballamo waa la isugu tagaa. Marka adigu adaa isoo doonta, meeshaana kumaada jirin, cid kagu yeeratana ma jirto, cid mata kusoo infaad garaysa xataa ma jirto. Waxaa igu timi dhoodaal waay. Marka laxdi dhoodaal keenta dhoodaalaha was weliga dhoodaasha ku soco. Adiga taasaa noo ballan, dhoodaashaada adigu weligaa ku soco. Meeshaas aad degan tahay meel ka foga, aniguna degana, halkaasaana noo balan labadeenna. Xasana shanta soo socotana waa siinaynaa, asagoo guryaha jajabiyey, asagoo ummadda baabi'iyey, ummaddan mataqaan wax allaala wuxuu raba sameeyey, aana gacanta ka saaraynaa, annagaana ku taageersan. Ha, taasna taasaan kaa iri. Adiguba curra ah wax walba ku taageertay. Marka saa Cirro u taageertay aan Xasanna u taageersanahay.
Su'aalahaygiina adeer waa dhinac martay. Su'aalahaygii waa dhinac martay.
Asagana aan kusoo dhaweynaya inuu mar labaadna madaxweyne noqdo, mar toddobaadna uu noqdo, mar sideedaadna uu noqdo, aan kusoo dhaweynaya weliba.
Shaawi, halkaas noo cadday. Shaawi, halkaas noo cadday. Waxaa tidhi annagoo
Afayeen, su'aalahaygii waa dhinac martay, laakiin adeer
Kuwaas asaa ii yimid, anu ninkaa ma doonan hadduu ii yimid, laakiin xabadda waa iga
may su'aalahaygii laakiin waa dhinac martay su'aalahan ku weydiiyey.
Su'aalaad i weydiideen maxay ahaayeen walaal?
Ninkan dee ninkan su'aal kama jawaabi kartid.
Fiiri, meesha Galmudug looga hadlayo Somaliland loogama hadlin. Maya, salaamu calaykum.
Naga ninkan waa nin dagaal ku jiray difaaca.
Ninkaan su'aasha i weydiiyey.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, imaad fahmin. Waxaan ku uri su-aashaan ku weydiiyey, maadaama doorasho qof iyo cid u dhacayso, marka waxa kalaba laga tago oo doorashooyinka deegaanada dadka maqan sidee loo dooranayaa? Ila dad dowladda Soomaaliya dal dhan baanay maamulin baan ku uri, moogta waa kuu soo koobay. Sidee dadkaasi
Iyo anigu waa kuu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya xuduudaheeda ayadaa kontaroosho, Somaliland ayadaa mas-uulka ah, Puntland ayadaa mas-uulka ah, Koonfur Galbeed ayadaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda aad goonida u sheegatay wax ka jira male. 000 aa kuu qorantay. Adduunka baasaboorka aa ku dhoofta Soomaaliya iskale, lacagta lagaa qaado ka qaylina habeen iyo maalinba waa baasaboorka Soomaaliya. Adiga marka waxaan kaa rabaa nin waxaa ta amba waa ku dhiga Galmudug waa go, amba waa ku dhigi karaa. Anagu petrol gaasaa leenahay, anagu waa go'na. Hadda adigu go'day, anagu waa go'naba. Adigu waa go'da soo maanaha, anagu waaba go'na. Waxaas aad ku raaxaysataa jecesha. Ha, anagoo petrol iyo gaas oo laba dekedood leh oo adduunka laga yaqaano, adduweynaha maanta Cumaan iyo Baxrayn iyo Qatar iyo adduweynaha. War haddaa go'do, cid kaaga fataxun male. Meeshaa baasha geedaa la geyna adiga. Ha, who are you adiga? Yaa ka raganimeysa kaxniya badanta. Nin walba nina marna taagtaa, marna tabartaa. Ninkii Soomaali raba inuu ka go'o, marna taagtaa, marna tabartaa, xaniyaadii raganimadaada ku tusha adiga. Ha, taasaa anu rabaa nin walba inaan u sheego. Soomaalinimada waa wax Ilaahay nagu makanaysa oolna Soomaaliyana, af Soomaaliyana waa ku hadalnaa, hal diinna waa wada leenahay. Marka ninkii yidhaha isagu meel kalean aadaa oo meel qaldanaan aadaa yidhaha, dee arrin oo wataa. Anigu waxaan rabaa doorashada inay ka dhacayso mataqaanaa meesha la yidhahdo Burco ka dhacayso, Hargeysa ay ka dhacayso, mataqaanaa isheeg meesha la yidhahdo Laascaana ay ka dhacayso, mataqaanaa Puntland ay ka dhacayso, Jubbaland ay ka dhacayso, Galmudug haddeertaan waa aragta maxkamadda ninkii haysa, waa aragta maanta halkaasuu joogaa. Adi kaama dheera, isku haybaatiin ninkaan. Ha, adigu haddaa idiidana kanaa kusoo qabanayo, shaadhaba ba'aa saaran wey. Ha, adigu kaartadaada waa la hayaa adiga, ama waalo ama wareer ama derbiga seexo ama iswareeri ama raanabood isgeli. Adduunkana wuxuu yidhi, aniga been ba kuu sheegayo, anigu caasimadan aqoonsanayo kuleeyahay. Adduunka marka la weydiiyo calankana halaan u aqaanaa, nin la yidhi Cabdullahi Ciise ayay keeno kuleeyahay. Ha, waxaan wax Soomaali ay kasoo shaqeyda waa. Marka adigu dadka wax kuleeyahay haddaa ka cararta adiga, dee aday kuu taalla magaalada gal. Ha, rag badanaa ka cararayo hadda Puntland, meesha Puntland ba hadda Maxamed Axmed Deni dadkiisa meel cidla dhagaxay ku fadhiyaan, cunno ma haystaan oo NGO ma haystaan oo diyaarado ma haystaan oo waxba ma haystaan oo shacabkoodii waa u baahan yihiin. Asaguba raanabood u geliyey dowladda Etoobiya gacanta u taagan. Etoobiya maxay haysataa? Ayadaa baahane. Kaala wax iga gadow taagan yahay, kaala wax iga gado, dekadiisa ku barya Etoobiya, dekadiisa ku barya. Haddii ay u timaado 3 million inta u timaado meesha u seexdaan oo hadhowda dhibaata ay gaarto, berriyaa Soomaaliya maaleeda. Horta nin walba Soomaali asagaa u imaanayo markuu arka dhibaatada iyo qaxarka iyo mataqaanaa isha iyo shisheeyaha u arko, asagoo orda asagaa imaanaya. Marka qofka kuleelka waa inuu gaaraa. Marka adiga weli kuleelka kuma gaarin.
Waagii aad Soomaali u baahato, aad hadda Soomaali waaga u baahato ama dadnimada iyo Soomaalinimada iyo qarannimada aad u baahato, niyo waagaasaa noo balana, niyo waana lagu qasbaya, ninaa ku qasbaya.
Riyo ma jooga meesha, Rio?
Ah.
Rio ma joogtaa?
Ha.
Qolka yaa maamulaya dee? Rio ma joogtaa?
May, waa joogaa.
Hadda ninkan macnaha su'aalo macnaha kama jawaabaya, dagaal buu ka jawaabaya.
Ah, kana waa soo kacay Puntland, waa soo kacay, soo ma jeedi wada waa
Laakiin idinkaa weeraraya.
Meeg buu qaadanaya Mawduuca maa noo bedeshaa?
Idinkaa weeraraya.
Bas soo weydiiyay, waa kaa xiray, waa kaa xiray.
Markaa weerartaan wuu iska kiin celinayaa.
May, cidna ma weerarin.
Waa si kin celina su-aasha ila timi su'aal qaldan waa.
Hadda ninkan hadda ninkan fiira Cabdinaasir.
Ani Galmudug aan ka sheekeynaya, haddaa Puntland ii keento ama Somaliland ii keento waa iga daran tahay.
Hadda ninkan Cabdinaasir su'aal Su'aal simple uu weydiiyey.
Maya, su'aal si bale mi weydiiyey. Salaamu calaykum.
Dagaal buu kaga jawaabaya mataqaanaa iyo weerar iyo balaayo iyo qabyaalad iyo waxa
Salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Adigo salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Puntland waa tafiir oo soo baxday. Fiiri, su-aasha aan weydiiyey, annaga Galmudug aan ka sheekeynaynin, dhegeyso. Annaga Somaliland maana ka sheekeynin. Asagaa kusoo ugu darsaday.
Niyo annaga niyo annaga maxkamadda fiiri.
Dhegeyso.
Raag Weli waa ku ixtiraamaya.
Niyo fiiri.
Maya, xaggan kamaan hadal anigu.
Niyo doorashada
Anigu su'aal macquulaan ku weydiiyeyba.
Dee maya, Inaad soo gashaa
Dagaalkaaga iska gal. Maya, dagaalka waan ogolay, iska gal dagaalka, waa kuu qaatay, laakiin su-aasha ku weydiiyey igama jawaabin.
Maya, su-aasha laga hadlaya waxay tahay, fiiri, hal su'aal ma kuu sheegaa? Qofka haddaad aqoon lama tilmaamo. Ninkan sare Puntland muudka iga saar. Barnaamijka markii Puntland laga hadlaa, Puntland laga hadlaa. Markii Somaliland, Somaliland laga hadlaa. Marka Jubbaland laga hadlaa, Jubbaland laga hadlaa. Marka Soomaaliya laga hadlaa, Soomaaliya laga hadlaa.
Ma doorashooyinkan hal su'aal kaa weydiin adeer, anigu waxba kale kuma odhan.
Barooni aan Su-aasha waxaa ii weydiin kartaa, fiiri, meela aan ka tirsanayn dowladda Soomaaliya federaalka xuduudaheeda, dowladda federaalka Soomaaliya mas-uulka ah dalku
Yaa ka fiiri Puntland.
Dowladda Soomaaliya Xuduudeeda federaalka mas-uulka ah.
hal waaye. Ha, dhegeysa, waxaan ku mutagal.
Marka Somaliland xuduudaha kuma jirta miya?
Yaa ku jira marka ninka wuxuu ii keenay waxay tahay sheeko uu ogyahay oo ila soo
Inaad su'aal baan ku weydiiyey anigu horta eeg, su-aasha fahan marka hore, waa kugu celinaya mar kale.
Mayo, fiiri, meesha Galmudug lagu hadlaya adigana kuma jirto.
Dagaalka maaha dagaalka waad geli kartaa, afayeen.
Niyo salaamu calaykum.
Dagaalka
Ninkaa mutagelin, ala salaam mutagelin, ninkaa Somaliland mutagelin. Su'aal aan shaqo ku leedahana maahan meeshaan laxda dhodaalka dhodaalaha wasaa la yiri barnaamij ku yaalla maahan. Barnaamij waxaa waaye adiga kaa durqusan barnaamijka laga hadlaayo. Galmudugaa laga hadlaayey, Puntland lagama hadlayn, Koonfur Galbeed lagama hadlayn, intaba idinkaa soo booday gadigood dhan. Marka nin walba su-aasha meesha ka qaraartaa looga dhiibaa ha qaato.
Anaa su'aal ku weydiinaya marka ukaadi marka.
Fiiriya, markaa wareerisaan idinkana waa inu wareerinaya.
Ma isug ma isug marka anaa su'aal weydiinaya ha wareere ukaadi, anaa su'aal weydiinaya.
Of course waa wareerinaa professor, anu wariyaana wariya wariyanimada soo shaqeeya waa taqaan.
Annaga fiiri, fiiri, Qoorqoor wuxuu noo sheegay Galmudug inay tahay afa ilka lahayn. Afka markaysa ilka lahayna xataa cuntada waa loo tumaa.
Hadda waxaan ka hadlaya soo ma jeedin ninka meega noo hayo, waxaan leeyahay ninkaas jawaab fiican aan siinaa, hoo adkaysa.
Bariiska bariiska waa loo tumaa.
Fiiri meesha kala hadla.
Fiiri.
Ninka meega haysta waxaa waa gadaal ka Fiiri Qoorqoor, fiiri.
Marka meesha aad ka sheekeynaysa Soomaali afaan ilka lahayn rukaadi niyo. Meesha aad ka sheekeynaysa afa ilka lahayn Soomaali.
Qoorqoor fiiri salaamu calaykum. Maskiinaa tahay. Aniga waxaan kugu sameeyey damaashadan kugu kor sameeyey, madaxweynihii Soomaaliya kugu keenay adoo Soomaali diida, adigoo Etoobiyaan ee qashin dalka Soomaaliya keenay, adigaa weligaa Itoobiyaanka la socday, afwaarku familia tahay, doon dumliya ay igu timid dalkan iyo deegaankan iyo Soomaalinimada qarannimada anaa ka shaqeeyey. Wiil yaroo Boosaaso iyo Qardho jooga oo diifka cunaa tahay, waa lagu yaqaanaa, waa iswaashay. Madaxweynuhu kula jooga Gaalkacyaa ku tusay. Niyow, aniga been kuusha, anaa mas-uulka ah. Niyow, muslicaana gataa tahay, xabadana anaa kugu baraabeeyo. Xasanna inuu kusoo aado lama baahna, adiga anaaba kaa adaga kusoo qabanayaba. Adiga Xasan kibirooba kugu yimidba, inuu kuu yimaada maba ahaynba adiga kibirkaada. Xasan Xasan inuu dhegaystaba ma ahaynba, anaa kusoo qabana lugaa kaa soo xidhaaba.
Waayahay, soo qabay, fiiri. Maya, fiiri, fiiri. Maya, haya, soo qabay, fiiri.
B1 B3 B74 aan kugu garaaca aniga adoo jeebaysan.
Horta fiiri. Maya.
Ha waryaa, fiiri, haddii baasha aan qasaynana fiiri, haddaan su'aalo isweydiinaynana si rag waaweyn aan wax isku weydiino.
Maya, soo qabay, fiiri. Horta maya, fiiri, soo qabay.
Salaamu calaykum.
Horta maya Muudgal waaye muudgal, fiiri.
Haddaa Sheekadan oo deni oo wato raanaboodka oo dadka Soomaaliyeed mataqaana raanaboodka ii keenana, Qardho adaa ku baahan, Boosaaso adaa ku baahan, adaa diifka cunaayo.
Fiiri. Maya, fiiri, soo qaba, fiiri.
Deni xoolahaada ha isticmaalo, ha ku wareeriyo, ha kugu shaqaysta alba addoon lagu shaqaysta alba ahayd. Xasan inuu kaa fujiyo isku dayay, diyaarada ay ku degaan, dabaabada uu kuu sameeyo, petroleum gas oo kuu soo saaro, wixii oo dhan adaa isku wareejiyey.
Fiiri. Fiiri. Hay waaye, fiiri.
Hay'adihii waa lagaa celiyey.
Su-aalaa lagu weydiinaya. Su-aalaa
Airportkaadii dekadaada waa kaa xiran yahay, aday kuu taallaa.
Haya, fiiri, soo qabay, fiiri.
Wax bartay Ugaas.
Horta ku kaadi
Ugaas, waxaa ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay mataqaanaa
War ukaada weydiinay. War ukaada weydiinaya.
Su-aasha ninkaa udaa, su-aasha ninkaa udaa.
Nino maadaama aad maanta dhan dagaalamaysa sug soconaayo.
Wareer ukaada niyo. War Dirsoro ukaadi dee. May, Dirsoro ukaadi dee, muudgal.
Puntland hanala tegin.
Dirsoro muudgal dee.
Walaalo, Puntland hanala tegin, sugno, maanta o dhan aan sugayna ninkan qaalida badan oo ma aqaan wuxuu soo liqay.
Hadda waa kana ninkaan hadda ninkaa caytamaya, fiiri hadda.
Ku yidhi Galmudug waa taaganahay, maxaa
Waxaa rabaa ninka meega noo hayo profesorka, fiiri ninka profesorka su-aalaha i weydiiye na fiiri. Aniga waxaan ahay inaan
Nin wax bartay, raalli ahaa, raalli ahaa.
Anigu kuma xadgudbin, fiiri.
Raalli ahaa. Su-aashaanaa ku weydiinaa saaxib.
Ilaa hadda waxaa fiiri ilaa Salaam calaykum.
Su-aashaanaa ku weydiinaa. Raalli ahaw dee.
Hadlo.
Waa kaftamayna, raalli ahaw.
Wabina hadlo. Nin weyn oo professor PhD haystaan ahay, meesha uma imaan inaan dad aniga mataqaanaa aniga aan inaan dad u fasalaaxo umaana imaan.
Raalli ahaw. Maasha Maasha Allah.
Su'aalaha la weydiiyo inaan ka jawaabaa u imid. Haddaa aad isqalado
Professor waxaa
Maasha Allah.
anna waa ku qaldaa. Aniga werinimaan soo maray idaacadda Afrika anigu joogo.
Okay. Haye, haye.
Haddaa isqalado fiiri.
Haye. Hadalkaan nala gidinin, fiiri.
Maya, hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso, hadalka inaan hadla iyo ogolaaw.
Fiiri.
Haddaa iqaladiin, ninka meesha jooga waa na ogyahay.
Ha cuudu.
Fiiri. Mataqaanaa JSB iyo Tawfiiqa tartamayay, waxaa la qalday. Dowladda federaalka Soomaaliya way soo qabatay maxkamadii Dowladda Federaalka Soomaaliya ka hadashay, waxaa la yidhi sheekadaas ma shaqaynayso, atriikaa laga dhigay. Marka aniga maanta waxaa waaye, maadaama ninkan qolkiisa ugu casuumay oo si sharaf leh ii casuumay, adinkuna mar raba dembi inaan ka galo ama reerihiina ku dheeraado ama adinku aan ku dheeraado. Haddii aan kaftamayno oo rag kaftama oo aqli la ama aqoon la'aan nahay, nimayow, xabadda hoos ha iskugu dhigno ama kor aan iskugu ridno, Soomaaliya nahay. Hadalku waa dhan yahay. Su-aasha arti weydii walaalkay.
Haye, profesorku dadka ma waxbuu baraa mise xabad buu ku tijaabiyaa?
Marka roundabout.
Wareer dinsoro u kaadi bal. Profesorku dadka ma waxbuu ku siyaadiyaa mise xabad buu ku ilaa hadda waxaa tiri xabad baa ku tijaabiyaa.
Maya de baroniga waxaan kaa laabay xabada. Fiiri, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ma
Waa kuu sheega, fiiri, profesorka PhD oo dhan oo haystaa. Dhegeysa adiga. Adiga haddaad Etoobiyaan ka daba orodo oo lagugu arkay inaad shisheeye kakaal aad tahay oo dalka Etoobiya aa keena, hadda kahorna waa keentay adoo gaala la socdaa keentay, gaaladiina waa kaari weyday.
Maya, horta fiiri. Maya, fiiri.
Marka adiga biqlita arab baa lagu geliyey, waxa aa ku saabsan tahay waa la yaqaanaa. Aniga caasimadana ma degani, dalkana shaqa kuma lihi, duurkaasaan deganaha taagan tahay. Qabyaaladii qabiilaa rabtaa inaad ku shaqaysato, niyo ummadda waa lagaa qabana. Dalkaanu hal ninoo qabyaalad ku hadlay dalkaan loo joojin maa haddaan kuu sheegayo waxba kaa qarin.
Haye, Galmudug Galmudug goorma ilkaha usoo gelinaysaa marka?
Dee muta galanko Galmudug Busay leedahay, ilka looma geliya.
Goorma ilka u yeelaysaa Galmudug?
Hadda kahor markaan kufsada ka sheekay dagaalka 100 wiilaan kaa diiday, Gaalkacyo balago kaa yeera aan kuwari beri tagay bakaalaa dhex maray taniyo buurduga
War qofa ilka lahayn wax ma qaban kara niyo. Qofa ilka lahayn hilib ma qaniini karee.
Adaa niyo fiiri, haddaa rabto inaan kula dhataqleeyo niyo, burooniga waxaa la waalana waa ku ogaa aniga niyo.
Damay madaxweyne baa noo sheegay.
Ha waalan
Profesorka su-aalaha si tartiib ah loo weydiiyo.
Wadhiyo su'aalaha si tartiib i weydii, muuta galnayo.
Qoorqoor.
Su-aashaada waa kaa dhamaatay, 100 su'aalood i weydiiy inaa meesha ku xarabta inaa
Madaxweyne Qoorqoor baa noo sheegay.
Ah, midkaan qaranka aamus. Profesorka si tartiib ah wax u weydiino.
Waraa fiiri, qolkeenu ninkaas kaaga ciyaaro rabaa.
Qoorqoor
Ninka qolka iskale waxaan leeyahay ninkaas iska aamusi. Waa su'aal weydiiyey waa uga jawaabay.
Qoorqoor baa noo sheegay inaysan ilka lahayn dee. Marka ilkihii goorma usoo gelinaysaa meesha horta?
Gusaa meesha ayaa Cali Farax goormaa dhuuqay adiga? Ah, Basar Oil waa ku aqaana adiga. Ha Galmudug gusa marka dabada kaa saarta waa taqaanaa, ma fahamta? Bale madax saloogana naaska sibirka joogo.
Professor, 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 wax yar professor xaal qaado.
Aniga Xasan
Su'aalaha u gala. Su'aalaha u gala professorka faraha ka qaado.
marka ayna haddaan baasha annaga halaynayo, baasha annaga halaynayo.
Su'aalaha u gudbo.
Profesorku xataa khaniis miya?
Niyo fiiri, professorku
Profesorku xataa ma khaniis miya?
War adiga fiiri, professorka faraha ka qaad wariyo.
Blue makeup waa blue makeup.
This morning aan taagana waa dhiiqaysana ma arooraan.
Blue blue makeup blue makeup blue makeup.
Barsiilka hooyadii blue magaaba professorka faraha ka qaado.
Waryaa, professorka kula sheekaystay, caadi iska dhignayo halow.
Fiiri Professore, professor blue blue makeup u tag.
Waryaa halow, haddii futa laga hadlayo futadan weyn oo kugu taalo dani ku taalo oo mataqaana dabada weyn oo ree waxaa tahay mataqaana ii sheeg ree maleelayaa Ree oil ree maleelayaa tiin.
May professor fiiri. Professor fiiri. Professor fiiri.
Anigu waa naqaa sida buskooda kugu garaaca waa naqaanaa.
May blue may blue makeup.
War seedigaa ka xishood.
Family maleeley waa danina waa family maleeley.
Seedigaa male ka xishood.
May blue makeup blue makeup.
Malele waa seedigaa ka xishood.
Ree maleelayaa tiin de anigu gusaa madaxa ka saarayna.
Malele seedigaa weeye ka xishood.
Habar xuna da waa kana fiiri gabadhii ree maleeley danina waa ree maleeley, adigu ree maleelayaa tiin.
Waa habar xunoo xaabadaa ku dhashay. Qaniisiyo.
Anigu habar jir haddaan gusaa dabada ka saarnay.
Aduu seediga ayaa ka waran malele.
Dee haddaad qayr adaa ree adiga fiiri ree maleelaya habar fiiri, anigu gabdhaha lama cayto aawo ninka qolka lahaa.
Gabadhaaduu shaasha saar. Gabadhaaduu taaj u geliye ka waran malele. Qaxaab qaxaab
Iyo ninkii qolka iskale saaxiibo Rio Rio saaxiib niyo professorkii la
Aawo ninka qolka lahaa naga tuur ninka kale naga tuur.
Ha may waa la dejiyey, waa la dejiyey, waa la dejiyey.
caayin. Professorkii la caayin. Rio dadka saaxiib aan xushmeeyo.
Profesorka haddii sheeko loola yimaado waa gela. Ani adhoon
Horta shahwa barta haddaad la caytantaan waa ina caydana wayna ka bashaa haddaad la kaftantaana.
Baraadar taantii kale qolka noo haayo qofkii isoo qaawiye waa isu qaawinaane, qofkii isoo qaawiye waa isu qaawinaa.
Haa.
Haa Rio saas waay.
Morning aan taagana
Haa.
Haa.
haddaan kuu sheegaane qabiilkaada iyo jufadaada iyo meesha ka waa bardaq bardaq
Wiilka wiilka reeciyo wiilka reeciyo karaa laga qaado.
Hay hay, su'aal kale su'aal kale ku weydiinaya ukaadi.
Su-aasha waa i weydiin kartaa fiiri.
Professor sugsug niyo professor niyo waxaa tiri
May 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 ukaadi su'aal kale weydiin.
War
Wareer ukaadi niyo adiga.
dowladdana roundaboutkaad sheegaysid.
qaranka adiga qaranka sug barofesoorka ha qaldine waxa weydiinaya ninkan.
Baraadar aniga fiiri, aniga fiiri, barnaamijkayga waa dhammaaday. Galmuduga wax layga weydiisay toosaan uga jawaabay. Barnaamijkaa kala dhiiqaysi waaye, soo wada baxa. Ninka meega iskalena waa na soo daayay.
Ha ninkii dhiiqa rabaa soo baxo marka.
Marka free naga dhig. Ha waqtigaan kaftamayaan joogaa maadaama hadeertaa la kaftamayo, aan iscayno, aan faamilada galno, aan macnaha waxaan rabna isdhahno, kafta furana noo furan.
Aye aye dhiiqa waran.
Anaa halaa lan dhareeyay, halaa lan dhareeyay.
May may ogaasaa tahay kooda hore raalli ahaa waxay kaa dhex marana yacni waa kaa qaalisiinaya, laakiinse niyahow inaa saa u dagaalantid hadda ogaan lahay su-aaladeedu waa iska haysan lahay, laakiinse hadda waaba ka baxay, waaba kaa baqaba.
Maya maya, wiilka Koonfur Galbeed fiiri, codkaada aqaanaa fiirida inaan ku aqaana fiirida yani shaati guduud. Dhiw dhegeyso, dhiw dhegeyso, hal su-aalaan u sheegaya ninkaa, dhegeyso. Shaati guduud hadda kor aniga waa ila hadlay.
Lafta gareena adeer waa ninkan.
Horta ereyga dhegeyso, ma ereyga dhegeyso. Aniga shaati guduud dhinac isdhaqaana u ahaa. Markaa runta ku faadma foola iyo fartuun foolaan kala qabnay. Haddaan runta kuu sheega, anu marna leegaan deganaa, marna waxaa deganaa Baydhabo Jannaa, goolada laga soo galaa. Ereyga dhegeyso, wax qalada ma kuma caynaya, bal dhegeyso. Waxaan kaala hadlaa hadda kahor sheekadiina dhex bartaan kuu sheega. Haddaan nin wax barta taa aqoon la'aata, annaga xuduudahan waddanka ka ilaalina Koonfur Galbeed weligiis dadkan habar giiro ay ka sheekeeyaan habeen walba uu yiri jallaacididaan is aragnay iyo hebelaan is aragnay niyo taariikh been in banaan kala dhigto qalad ay ku tahay. Annaga Cabdicasiis Lafta Garan hadda kahor asagaa afka nala galay, markhaatiyaad iiga tahay annagoon hayn. Fiiri, maamulka aad joogto maanaa kugu haysto? Waa maya. Danahaada iyo hawshaada iyo arrimahaada iyo barnaamijkaada maan kugu haystaa?
Waa maya. Niyow, dowladaa ku haysata, dowladda marka ku haysatana hadalka waa la kala saaraa. Dowladduna dalka dhan mas-uul ka taraa Raas Gambooni. Nin aysan dowladda u tegayn ma jirto. Ninka isdhahay kuma imaanayso. Ama qabiil iska dhig, ama jufa iska dhig, ama ee dhal iska dhig, ama ha iska dhigtaa nin xanuunsan iska dhig, ama nin qabiili iska dhig. Dowladda, dowlad kastoo timaada, nin aysan u tegayn ma jirto. Waa lagu xanjafina ha, because waxbaa diiday. Ha, aqliga inuu kuu shaqeeya, raggaa isku difaaci lahayd, xaniyaa isku difaaci lahayd, raganimada isku difaaci, intaba diyaarso. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaa waxay tahay dalku dowladnimo iyo qarannimo u aaday. Taas maaha inaan kugu hanjabayo ama aan kugu xumaynayo. Dalku wuxuu aaday dowladnimo iyo qarannimo u aaday. Ninkii aan rabin inuu dhegeysto ama dhegeysa aysan maqlin, qof waa kasoo horjeedi kartaa, qof waa taageeri kartaa, qofkaa rabaa qofkaa rabtaa cay kartaa. Madaxweynaha kaama xigo. Macnaheedu kuwii horoo jooga xataa saasay ahaayeen. Haddii ammaanku ayagu ay celi waayeen oo dalka ay nidaam u samayn waayeen oo dalka intay joogaan ayagoon ammaanka ay ka shaqayn waayeen, dee shacabka iyo ayaga waa is arkayaan. Ha, raggii siyaasadda wax ku kala tuuranana nin walba weelkamaan leeyahay. Siyaasadaada iyo hadalkaada meeshuu ku geeyo iyo dhaqaalahaada meeshuu ku geeyo iyo populationka iyo ummadda sidaa u samaysato adaa iskale, taas kaama haysta aniga. Laakiin dadda guudaa naga wada dhexayso. Galmudug Soomaaliya ilaale, keligay ma degani. Nin kastoo Soomaaliya muwaadin ay u furan tahay. Maanta haddii lasoo waro petroleum gaaska loo samaynayo, yaa difaacay? Animaa difaacay. Ha, wiilasha ku dhibanaa darbi iyo dhisa guriga alfa group ku dhibanaa wiilasha Soomaaliyeed soo maahan. Niyow, ninka ragga waxaa la rabaa inuu Soomaalinimada iyo qarannimada iyo dalka iyo nidaamka asagoo xuna xataa dhegeysanaya. Waa ku qasbanta dalkaada ammaan. Adduunka lagu sheegaa waxay tahay nin dalkiisa ku faana. Annaga arda qurbaan joognaa maanta, waxa bini aadan aan nahay, dalalka aan joogna anagu ma lihin. Inaan maanta dalkeena nimaano oon ka shaqeyno oo wax ka barano oo aqoon aan dadka aqoon u siyaadino, waxa aan barano dalkeena aan geyno. Take the pain please. Ninkii sameeyey nin Soomaaliya u ahaa. Anagu ardadii waxaan ahayn dadkan iyo dalkan iyo deegaankan ayadoo kuwaan hadda jooga aysan joogin ka shaqeynaya. Talyaaniga wuxuu yiri dopo italiano dopo scuola pensa magari italiano do mozzarella do una barra isorobo uno cambio lavoro ci dimanda al corte guardia. Fiiri macnaa lagala hadlayo. Talyaaniga si dhex gasha lama rabo. Hadalku hadduu rabo waa qaldiya, hadduu rabo waa saxnaa kara. Ee soldi soo maray ladarooni asashata manjora nin la yidhaah dhahay. Aniga macnaheeda waxay tahay luuqad walba inaad baratiin waa liin ogolyahay si aad dalkiina u ilaalisiin. Bal fiiri meeshaan kaala hadla. Haddaad tiraa Koonfur Galbeed iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Raanabood aa keento oo tira anaa iskale magacaygaa ku qoran, war magacaada wuxuu ku qoran yahaa male. Nin kasta oo Soomaaliya taasaan ogeysiina. Ha, Soomaaliya centraalka laga xukuma, waa caasimadda meesha indhaheedii waa caasimadda waa. Haddana caasimadda weyna Soomaaliyana waa la waaya atriika waa raganimaa kula nin professora kula hadlooy. Marka adigu ha iska dhigin nin macnaha la neceb yahay ama dhibaato loo wada, ha iska dhigin. Haddaad jufa rabta inaad ku noolaatana, anaa wiil roociyow niyo. Habargiiraan kasoo tagaa, Hawiyaan kasoo tagaa, Habargiiraan kasoo tagaa, Cayraan kasoo tagaa, reer Ayaalaan kasoo tagaa, Reeciyo baan tagaa. Aniga jufada Reeciyo lamina alifaan dhigan anu gelina waa la 400 500 alaadna waa laya. Haddii sheekada ay xumaato waa raanabood la gelin, walba uu jufaan fuula. Waxa ku heleena ma jirto. Dalkana waa lagala wareegaa, dadkana waa lagala Soomaalina atriika laga dhigaa. Marka meel cilaa annagu inaan ku baaba'no oo meel cilaa aan galnaan diidanaha. Markaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, war magaciina iyo muuqiina iyo nasabkiina ilaaliya, inaa qabiiltiina tacaarafu an akrabakum cinda Allah atqaakum baa lagu aayadaaba lagugu sheegabe. Ha, war adiga macnaheeda waxay tahay cid marka inaad adiga iska dhigto nin qabiiliya. War aniga been kuu sheegi baa, nin walba jufadiisa qabiilkiisa waa yaqaanaa. Yaa kuu diidan inaa wax siti? Yaa kuu diidan? Lafta Gareenaa lala hadla, waxaa lagu yidhi Aadan Madoobe adiga maxaa isku tihiin? Haye, taliya shubaa la weydiye, war taliya shub warkana siyaa la yidhi. Kuna haddaan qaadanaya, kuna haddaan la igu soo dara. Ha, dee adiguna maalin kale in lagu dhaqtaqlay ogola. Waxay dhahaan sooraa sooraa yamada alow. Afka Itoobiyaanka ma taqaana? Sooraa sooraa yamada alow, la iskama hadlo. Adoo jaga haysta oo madaxtinimo haysto oo madaxweynimo haysto, weligaa intaa iga daba Ilahay wuxuu leer laqaw, Ilahay waa kaa keenaa kugumana daayo. Weligaa laqaw ha samayn. Nin kastoo madaxweynaha kala hadla, aniga qabiil gooniya ama qoys gooniya ku taagaya midna ma jirto. Haddaa taliyataa dalka Soomaaliya mas'uula ka tahay, haddaa booliista dalka Soomaaliya mas'uula ka tahay, mas-uuliyadda iyo dalka iyo deegaanka iyo Soomaalinimada iyo qarannimada ilaali. Taasaa kuu fiican adiga. Ha, haddaa qaldanto qaldaamo qaldaa la yidhaha, waa qaldanto qaldaamo qaldaa la yidhaha. Miinada hadda ani sicid miina la miinadaan bartaa Ruushka tababaraan laya. Haye, dalka hadda kor diyaarada laga tuura, hadda kor Belarusia dabridaan ku sameeyey. Haye, waxaan wax u soo bartay waa dalka Soomaalida. Aniga qabiil uma soo baran, jufana uma soo baran, Soomaalinimada iyo qarannimada wax u soo bartay aniga. Marka ma raba maanta wiil Soomaaliya inay xabad ku dhacdo, ma raba. Anu Itoobiyaanka waddanka markay yimaadeen banaankaas anaa ka saar. Ha, Mila Sanaawi. Ku soco saaxib, ku soco barnaamijka. Intaasna waa qaybtaasna waan kugu daray hadday waxay Ha, soo ayaa sii daa walaalkay.
Riya ma jirta? War Guuleed iyo Guuleed mooyaane inteeda kale hoos nagee shaashadan ku garaacana.
Hadda kuwaashay riya ma joogtaa? Riya ma joogtaa?
Hadda waxaan kuu sheegay soo saas nimankaa
Mudaharaad ka gabadaa.
Walaalkay, maqashaa? Fiiri.
Su'aalihii daafti muu dhinac maray moogti.
Hadda waxa maantana halkaas
Afsaxa buu idinkula hadlay oo nin weyn moogtahay qaata.
Maya, su'aalaan weydiiyay, su'aalaha dhinac maray.
Niyo afka ku hadlaa
Waayo, inaad si kale ku weydiinaya shaawa, su'aal kale ku weydiinaya.
Niyo hal su'aalo fiican kuu sheegay, anu idaacadan wax ku bartay, walaalkaya tahay.
Maya, hal su'aal baan ku weydiinaya, waa kaa
Niyo fiiri, hadalkaygu waa ku xanuujinaa, runtaan kuu sheegay, nin hadalkaada
Jenaraal, su-aasha qaado. Jenaraal, su-aasha qaado.
Su'aasha waa kaa qaadanaa,
Laakiin aniga wixii dagaalaa maan diidin baad igu dagaalantay, waxaa waxba u arki maayo moogto dhalinyarada meelka qaadatay miyi. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay oo su-aal kaloo si kale doorashooyinka ku saabsan. Sidaan ognay, Soomaaliya Puntland waa ka maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay.
Waa soo laabtay, soo kuma sheegan. Fiiri, arri Galmuduga meesha uga wax naga gala mala arrinkaas oo dhan. Arri Galmuduga
Siciidu waa dhamaysanaysa. Siciid Argost, Timajilic, wax yar u kaada, su-aasha dhameyso, ha dhameynin.
Su-aashu waa inaad doorashooyin baa meesha saaranaysa.
Kaa joojiyo, wuxuu ku yidhi iyaga weydii buu ku yidhi, iyaga weydii, aniga hay weydiin buu yidhi, anigu Galmudug baa taaganahay.
Dee ayaga dadka Doorashada ka sheekeynaya ayaga baa weydiida, ayaga doorashadii aa ta Galmudug looga hadlooyahay. Tan Galmudug iskale barnaamijka taagan Adiga tubaraac maa ka dhigana adiga yaa wax toobiga laga hadlooyo.
Aniga iga soo dooro buu yidhi, dhiiqada buu ku yidhi, ma maqlayn.
Somalilandna maahan, Puntlandna maahan, Jubbalandna maahan, Hirshabeellena maahan. Ninka qolka iskale waa fahamsan yahay.
Generaalka wuxuu taagan yahay Galmudug aa laga leexdo, Puntland u socdo, Puntland tiisa laga sheekeeyo.
Banooniga horta waa in laga sheekeeya wixii laga hadlaayo, waa in dadkan aniga meesha ila saaran waa inay soo gudbiyaan, waa in boorsamiido la sameeyo. Waxa anagu aan ka hadlayno waa Galmudug. Ha qoladii kusoo dhex darsata waa ga daranta. Barnaamijka Galmudug waxaa laga weydiinaya aniga. Hadday ayaga ku fasaxaana way weydiin kartaa, ayaga hadday ku fasaxaan.
Fiiri Shahwa, Galmudug doorashada ka dhacday iyo tii Puntland ka dhacday tee khatarsan?
Niyow, markaa runta waa su-aal fiican waay. Waa ninkaas fiirday hadal runo, su-aal fiican kula hadlooyaa. Waxaan kuu sheegaa waxay tahay doorashadii Galmudug ka dhacday aa khatarsan tii Puntland ka dhacday. Waxaa waye Ciise Maxamuud xoog wax looga qaatay, magaaladooda lagu baabi'iyey, mataqaanaa ii sheeg, dhibaato xoog laha la geliyey, nimankii toogada iska lahaa la dhaafsiiyey. Laakiin Galmudug nin toogadiisii la dhaafsiiyena ma jirto, nin walbana toogadiisii ku fadhiyaa. Wax la isla gartay aana lagu wada jooga, xabada laysku maridin, laakiin Puntland kala dambeyn maahan, xabada laysku
Jenaraal Liibaan Jenaraal Liibaan Axmed Xasan war naga sii, muxuu qaban karaa is leedahay?
Wallaahi dhiyo barnaamijkaas waa soo dhammaynay. Liibaan waa nin mataqaanaa ii sheeg in adeerkeeya, waa nin Habargidira, waa nin mataqaanaa Sacad Siciida waaye. Ninka la yidhaha Sheekh Maxamed Shaakirna waa nin cayra iyo waroora kaca. Labada nin oo laba nin oo ilma adeeradeeya waaye. Ninkii guulaysta aniga waa u hambalyayna. Waxaana dhihi lahaa aniga waxaana dhihi lahaa labadooda, waxaana dhihi lahaa labadooda ninaa ninka kale ka jeclahay ma jirto.
Siciid Argoste nolow.
Dantiina iyo magaciina iyo mataqaanaa iyo nidaamkiina iyo waxa adinku aad rabtiin, nimayow, adinku ka tashtaan dhihi lahaa. Anigu hadday wax iga maqlaayaan waa tayda aniga hadday tahay, waa hadday aniga tayda tahay, nidaamkiina iyo sistamkiina ka tashtaan dhihi lahaa.
Hadal wanaagsanaa tiri. Midaan ku dhihi lahaa, maadaama ninkii la dhihi jiray Qoorqoor siduu rabo marka hore ha ku imaado, uu dadkiisi si wanaagsan oo daacada ugu shaqeeyey oo indhaha macnaha indhaha qof walba markhaati u ah, oo intaasoo wasaaradood dhisay, intaasoo projecto dhisay, oo intaasoo wax dhisay. Qofka bini'aadanka markuu wax wanaagsan sameeyo waxaa rigaalo looga dhigaa ama lagu casuumaa in la waxeeyo. Marka reer Galmudug haddaad tihiin, maadaama uu idiin shaqeeyey si daacadan idinkugu shaqeeyey, maxaa mar labaad u dooran weyseen?
Niyo su'aal fiican ay weydiisay, aad u mahadsan tahay. Qoorqoor wuxuu yidhi ani madaxweynaha Soomaaliyan u socdaa, ani Xasanna waa isbaranaynaa. Qoorqoor nin waxaa waaye Galmudug 7 sano kasoo shaqeeyey, waa nin multimillionaire, dhaqaalana haysta, lacagna haysto. Ninka ragga waxaa la rabaa haddii meel loo dhiibo meel weyn inuu aado. Annaga sharciga Habargeer waxuu dhigaa ninka haddii meel loo dhiibo oo meeshaas ku guulaysto, guushiisa inaan sii weynayno oo meel dheerna aan u dirno. Ninkaasu go'aan uu gaaray, go'aankana asaguu ka yimid, Habargiirna kama imaan, dadka reer Galmudugna kama imaan. Taallo oo asagu uu leeyahana Galmudug waa loo saaray, asagii wiilkii hadda kahor mataqaanaa ii sheeg aan hadda kahor mataqaanaa ii sheeg baabuurta markii Galmudug lasoo weeraray. Ha, marka reer Galmudug dadkooda beerkay ka ogsoon yihiin. Qof kastoo wax u qabta Galmudug waxaa waaye taala u dhisaa. Asagana taalaa loo dhisay, wiilkaasna taalaa loo dhisay oo magaalada looga dhisay. Marka intaa ka badan waxaa waaye jaa already madaxweynaha Soomaaliya ninkaas u socdaa, ummaddana waa usoo gudbiyey. Nin kasta waxaan leeyahay codka ugu shub ninka la yidhaha Qorqor, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu aadayo, xisbiyuu wataa isaga ruuxiisu. Ninkaasu nin diyaar garaysan waaye. Annaguna sida uu nagu tanasulay sharafta iyo karaamada iyo magaca uu noo reebay, waxaan leenahay waa ku taageersannahay. Weligayba nin raga oo nin mataqaanaa isheeg Soomaalinimada qarannida ka shaqeynaya eed horena u socon lahay. Walaalka jira, guuleyso. Su'aal kale maa kuu dhiman, generaal? Su'aal kale maa kuu dhiman? Cidday ku wareegeysatahay, su'aal kale maa kuu dhiman?
Way qanceen.
Siciidow, cid su-aal ku weydiin karta malaha. Siciidow, noo sheekee, noo sheekee.
Wallahi Rio Rio Wuu ku aamusiiyey, moogtahay? Mid walba geed buu ku soo xidhay, moogtahay?
Banooniga waa rabaa ana dadkaan oo dhan su'aal hay weydiiya. Fiiri, aniga inaan weriye ahaa oo idaacadda Horn Africa, idaacadda ama raadiyo Busho Gurcaala keenay hadda kor. Markaasaa dadka waxaa u sheegay geela iyo ari iyo lo'da hadday ka dhumaan idaacaddaana idin gudba. Hadda idaacad u saari karaa qofkii rabo, ninkii iga rabo idaacad shaadhaa u keena, ha sheego meesha uu joogo.
Su'aalihii oo dhan, su'aalihii oo dhan waa diiday, moogtahay?
Adiga.
Su-aasha waa kuu furantaa, been ha iga sheegin. Hadday kuu furantaa waa sii deeraadii bulshada kula hadlaa. Waa kuu furantaa.
Oo oo dee Aan Galmudug dhaafsanayn, aan Galmudug dhaafsanayn baa
Maya, de su-aasha waxaa la rabaa Aniga masayr ma jecli, fiiri, aniga masayr ma
Maya, anigu su'aal federaalka weydiiyey. Anigu su'aal doorashada ku weydiinaya, su-aashii doorashada waa diiday moogti, waa iska daaya.
Yo, fiiri, aniga fiiri, aniga masayr ma jecli. Waxaan jeclahay wax markii laga hadlayo, wax markaas taagan in laga hadlo. Barnaamijka yaalla oo haddeerta idaacaduhu ay mataqaanaa ay wadaan waa Galmudug. Ciddii Galmudug rabta inay kusoo darsato oo ka maseyrtay, waxaan leeyahay maseyrkiina waa ognahay, laabtana inka ogsoonin, faa'iido iyo khasaare waa naga heli doontiinaan leenahay. Adigana saasaa ugu baaqaynaa.
Ciidow, waxaan ku weydiinaa dekeda Hobyo goormee dhisayna?
Haddii arrimaheena si qaldan ha usoo faragelinin, annaguna arrimiina faragelin.
Ciidow.
Reer Rio.
Jamaal Timajile.
Rio maanta cajilad buu noo daray, cajilad.
Qorqor inuu lacag
Rio cajilada maa naga dabaysaniyo.
Marka
Salaamaya saxafi, guuleyso. Ah, shaawa. Shaawa, guuleyso saxafi, waa ku salaamaya.
Waay waay Waay, anaa su-aal weydiinaya marka.
Su-aasha adiga mataqaanaa isa soo dhex gashana waxaa waaye jaawra shaa dhaafay, macnaa su-aal adiga aalayd ma ahayn. Su-aasha markay adiga ku timaado ah wax dadka la weydiiyaa. Marka adiga waxaa rabtaa aaminsanaaw, ana koraan kaala socdaa. Weliga Allahana Soomaalinimada ha waartaan lahay. Walaalkii jira guulaysaan kulay, ana intaasaan kuu sheega. Ani adiga siyaasiyiina isaysata moogi, labadana isma haysano.
Waay.
Haddaa siyaasiyiinta raacayso qabiil ku raacaysana, anna kuwiga siyaasiyiintana qabiil ku raaca anigana. Taasaana noo balana labadeena. Nin kastoo jufadiisa raacayo waa ku maadsantaa leeyahay. Ninkuu jufaysi keeno dalkaanu Soomaalinimada iyo qarannimada ku fiican yahay. Niyo jufada aan raacday, anigana dabal aan kaaga dhiga. Saa jufada u raacda, anna dabal aabaan kugu samaynaa anigana inaan jufada adaa keenta raanaboodka dhexdaa iskugu nimaana, qarannimo iyo Soomaalinimo aan aadno. Taasaana noo fiican, taasaana wax ku qabsan karnaa, taasaana adduunka iskaga dhici karnaa, taasaana dalka wada joogi karnaa, taasaana muhiim noo ah. Arrinkaasna waa kaa soo xiray. Ninkiina waxbay weydiiyey marka walaalay jiro.
Waay, anaa su-aal kuu qaba. Shahwahow, ciyaamaha kan dowladda federaalka way kacsanayd. Liibaan Shuluq Puntland iyo Galmudug inay isku dhacaan ayaa laga baqayay. Marka ma laga yaabaa dagaal inuu soo cusboonaado Puntland iyo Galmudug, maadaama Xasan dagaal uu Deni meesha ka sameeyey, ciidamo badan meesha kuwii Diyaana ciidamadiisii meesha lagu kala xirxiray? Marka ma laga yaabaa inuu dagaal ka qarxo Galmudug iyo Puntland?
Haddaan runta kuu sheeganayo, mataqaanaa ii sheeg, Puntland sheekadan ayadaa, Puntland ayadaa isku soo dhex tuurta. Runta markaa kuu sheego, ani sida aan siyaasad ahaan aan u hayo waa daacad markaan kuula hadlo. Dadka reer Puntland ayaga waxaa waaye jaa Baroni markuu socdo Galmudug aa doorasho laga qabana markii la banaanka iskeeneen. Barnaamij ku yaalana ma ahayn, shaqa ay shaqa kula hayeenna ma ahan. Macnaha markaa daacad kuula hadla, waa adiga ninka kula jooga oo walaalkaa adoo walaalkaa yahay. Ha adiga waxaa lagaa rabaa markii dhaqaale uu jira ama lacag ay jiraan ama xilal ay jiraan, ninka adiga kula nool oo walaalkaa inaa wax siido adaa ku qasban. Haddii adiga aa wax sii weydo ama aa ogaa weydo, ninku dee tubow tuurana. Meeshaan kaala hadla, anagu waa tuuranaa marka qaarkood, macnaha arrin weynaan kaala hadlooyaa. Marka barnaamijkan Galmudug iyo la rabay in layska hor keeno nimanka la yidhahdo iyo Puntland, barnaamij jirana ma ahayn, barnaamij dowladdu ay ku tala gashana ma ahayn, barnaamij dowladda nidaamkeedana u yaalla ma ahayn. Dowladdu inay wax samayso ee nidaam ay samayso, Galmudugna doorashada loo qabto, ay dowladda meeshaan uga baxday. Barnaamijka ilaa hadda dowladda ay ku socotana barnaamijkaas waay. Adiga Puntland ninkii kaa hor yimaado oo ama adeerkaada ama faamilkaada Xasana soo riixa haddaa igu tiraahdo, dee anagu dowladdu shaqa kuma lahan. Aduu in adeerkaaya ninka lagu soo riixa adigu wax siiso, inta wacda waryaa hebel oo meeqaa rabtaadhe. Laakiin hadduu baahi u baktiyo, baahi kaaga carara, lacag la'aan iyo dhaqaale la'aan iyo maal la'aan intaba aad tiri. Aniga fiiri, booliiskiina aniga waaye oo jufadeyda waaye, saldhigiina aniga waaye, jufadeyda keliya waa cune, jufadeyda keliya waa dhuuqe. Walaalow, Galmudug saa lagulama joogo. Annaga waxa aan wadno nidaamkeena waxay tahay inaan maamul faragelino. Annaga macnaha aan maamul aan faragelino annaga danteenna maa. Runtaan kuu sheega, nimanka Puntland ayadaa isoo tuurtay markii la Galmudug petrol gas laga sameynaa, masayra isku soo dhex tuureen. Shaqada ayaga looma dirsan, shaqa aan ku talagaleen maahan. Oo annaga Galmudugana la yidhahdaa, haddaan dad soo dhaweynayn annaga soo dhaweysanayno, haddii qof noo imaana annaga noo imaana. Ayaga macnaha kala hadlaa nabadda inaan ka wada shaqeyno, aan heshiis ku nahay, laba maamul goboleedaan nahay, nin kastaa ninka kale inuu nabadda kala shaqeeya, taasaan heshiis ku nahay. Aniga dhegeyso adiga.
Hay. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, maalin dhexdaas ciidamo ayaa ka baxsada reer Puntland ah. Puntland iyo Galmudugna hadda maalin sanadadii ugu dambeysay wada shaqeyn fiican baa ka dhexaysay Qorqoor iyo Deni. Hataa heer waxay isla gaareen uu Qorqoor Puntland tago, nabadii la kordhiyo, nimankii Arsenal oo dadka hilibka geela qali jiray dhinacan inay wax ka dilaan, xagga wax geeyaan, xagga wax ka qaadaan, xagga iyadana in loo heshiiyey. Galmudug iyo Puntlandna nabadgelyo taama ay ka dhacday. Hataa Deni, hataa Qorqoor uu kasoo degaba eraboorka Garowe. Soo ma garan? Marka ma laga yaabaa, maadaama wada shaqayntani ka dhexayso, ciidan ka baxsaday baa jira Puntland oo Galmudug galay?
Ciidankaasi iyagoo xirxiran ama iyagoo ciqaaban inaad Puntland gacanta u soo gelisaan, mase waxaa leedahay dalkooda iyo dowladooda ayay galeen?
Niyow, waxaan rabaa fahamtay, haddii maamulka aa u garato in maamul adig gooni ku uu yahay oo macnaha dowladdana aad rabto inaad mataqaanaa ku dhaleecaydo ama dowladda sharafteeda iyo karaamadeeda aa ugu cayaarto hadday noqoto arrinkaas, waxaan leeyahay qof walba ha ka fiirsado, because dowladnimada iyo qarannimada wax weyn waaye. Maamulka Galmudug, dowladda federaalka, ciidamada Danab iyo Lisa Group, Alpha Group waa la joogaan already, caqabadna naguma hayaan. Hirshabeelley joogaan, Koonfur Galbeeday joogaan. Marka anaga waxaa la rabaa marka nidaam dowladeed waa taqaanaa. Markaan daacad kuula hadlo, haddii qofka uu rabo inuu qabiil iyo jufo wax ka dhigo Baa anaa kala hadla, waa fahantay.
Maya.
Marka Puntland waxay ka tirsan tahay maamulka Soomaaliya ka tirsan tahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad macnaha kala hadla waxay tajaawur xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbana waa tegi karaa. Taliyaha booliiska ina Diyaana maanta fadhiyo waa nin reer Garowa. Haddii hadda la yidhahdo taliyahaas Garowa booliiska tahay, Garowa soo xalli haddii la yidhahdo inuu tago oo shaqo qabto waay. Maad Maxamed Salah taliyaha NISA waa maantana Galmudug kula jooga. Soomaaliya meeshuu rabana waa ka tegi karaa. Marka waxaa la rabaa dowladda nidaamkeeda iyo sharcigeeda iyo qaabka u shaqaynayso inaan lagu qabsan. Oo macnaheedu waxay tahay adoo maamul goboleeda fiiri Adoo maya, fiir, ma diiday fada ma fadin waa lagu fadsiin adiga dowladnimada iyo qarannimada.
Hadday diido hadday diido ay dheedo.
Taas waa midda fiican. Ani markaasaa kuleeyahay, haddaan rabo waxa ku dhihi fiir, haddaan rabo waxa ku dhihi karaa, arrin kale ku geli karaa, laakiin dowladnimada iyo qarannimada adaa ku qasban, adiga kugu qasban, dhibaataa kugu dhici karto, xuduudaha lasoo jeeri karaa, maraakiibaa wax kaa dili karto adiga. Marka Puntland waxa ay ku fakerayso iyo barnaamijka ay rabto Puntland, marka lagu yiri maamulaa tahay Gadari, waa gobotooraha gobolka waaye, waa gobotooraha gobolka, maahan asaga, maahan madaxweyne, maahan diri madaxweyne Soomaaliya miya? Maya. Asaga wuxuu iska dhaadhiciyo, qabiilkiisa iska dhaadhiciyeen, waxaa waaye inuu yahay madaxweynaha Puntland. Madaxweyne maahan, madaxweyne lama dhihi karo. Ha dowladduna hore u sheegtay already. Marka sistemadan jiro waa sistemyo dheer oo dowladduna ay keentay. Nin kastaa gobotooraha uu yahay inuu ku fadhiisto, nin walbana dantiisa u ogaada. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidan kastoo Puntland joogo, ciidanka xoogga anytime ay geli karaan Puntland, anytime ay qofka soo qabsan karaan.
Okay. Shahwow, fiiri Shahwow, marka
Galmudugba waa joogaan, maxaa Puntland u diiday? Marka adiga ha ka dhigin niman soo cararay oo annaga nagu soo cararay. Nimankaanu dowladoodii iyo mataqaana qarannimadii dalka Soomaaliya mataqaana ay ku soo carareen.
Qarankoodii dowladoodii bay soo aadeen.
Ay ku soo carareen, ha ayagana harsanayaan. Haddii lagu abdaroodo oo qof meesha ka ama shacabka lagu abdaroodo, macnaha waa ka tegaya sheekadu, Dani waa ka tegaysaa, Dani gorbatoor noqonaa. Marka shaadha baabaha saaran waay. Taliyaha booliiska ina diyaaraha la diraa, asiingaa laga dhiga, macnaha si sharciga kala hadlooya aniga. Sharci dowladeed kula hadla aniga.
Fiiri.
Sharci qabiil kugulama hadlo.
Okay, fiiri. Diana Ma okay, ma laga yaabaa marka Deni markii lasoo qabanayo oo Ziyaka laga dhigayo iyo Zabaka, ma laga yaabaa inay Galmudug qayb ka qaadato?
Nin waa kuu sheegay aniga, dhiga fiiri xuduudaha Galmudug. Markaa daacad kula hadlo aniga, aan si daacad aan kula hadlo, ninaa waxaa maqlaya dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha u yimid uu yiri barnaamijkan JSB oo macnaha dad xisbi JSB ga oo wato madaxweyne wuxuu uga dhigi waayey barnaamijkii la ina ninkii waxaa dhahaya Kabtan Ayuba meelaha ka sheekeynayo oo dhegeysanaya. Marka asaga waa siday asagu la tahay. Dadkaanu dad nabad ka dhexaysa waa horta barnaamijka marka la guda galo oo macnaha kala hadla Galmudug. Waxa maalmahan sheekada qaylada wada waa la soo dhex maraa iyo filinka waxa wada waxaa waa dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha rabtay kartaa arrimaha weydiinay, ha Puntlandna ma weydiinayso. Raas Aseetu Raas Gaboori, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada dhisu guri meesha rabana ka tegi karaan. Waa markii runta laga hadla, waa ninka isagu diidaya dee iska celiyo. Ha dee ninkii diidaya iska celiyo. Anu waxaan kaala hadlaa waxay tahay meeshay rabaan dowladda ay tegi kartaa. Dowladda federaalka Soomaaliya adduweynaha meeshay rabtay qof karta kasoo gaanjey kartaa. Anaa hadda ku dhahay nin professor aan PhD holder aan wataa. Fiiri hadda fiiri, sheekaa dhacda.
Galmudug marka
Fiiri, habeen habeenada kamid a annagoo banooni ciyaarayna oo landa ku ciyaarayna, nin waxaa yimid safaaradda Soomaaliya ka socda. Dhegeysa hadda sheekan kaaga sheekeyna, hadalkan kaaga sheekeyna, dhegeyso. Safaaradda Soomaaliya ka socda ninka noo imaanaya maanta weliga alla Soomaalidu waxay moodaan sida cawaantii u dhaqmaan Soomaalidu, caqligooda iyo aqoontooda iyo maskaxdooda ma dheera. Adiga adduunka waxaa lagu xushmeeyaa dowladda federaalka Soomaaliya, calanka Soomaaliya lagu xushmeeyaa iyo dalka dowlad iyo nidaam inuu ka jiro. Adduweynuhu macnaha kala hadla waxaan kaloo dhan kama qorna. Adduweynuhu shaadhaba baa saaran waa waxaan kaloo dhan gobortoorayaala la wareegayniyo. Haddaa rabta qabiil waa ku taageeri karta. Aniga Qorqor qabiilaan ku taageeray. Haye. Ah, ninka la yidhaha baarka ii sheeg Sheekh Shaakir qabiilaan ku taageeraya. Ninka la yidhaha maxaa kuu soo haray, ninka Lee Power qabiilaan ku taageeraya. Taas waa aan iskala gudubno. Wixii qabyaalaysi ama qabiil aan iskala gudubno, nin walba jufadiisa iyo qabiilkiisa waa jecel yahay, laakiin markay dadda guu timaado dalkan dowladda federaalka Soomaaliya aa mas'uulka ah, Raas Caseer to Raas Gamboori. Taa mis la fahansannahay. Dowladduna meesha rabtay tegi kartaa. Inta la soo dhex mara xataa korkiga laga boodaa xataa maxaa ka qaban karaa aniga? Su-aasha ku weydiiye ifahan kur walaalka jiro. Marka adiga waxaa rabtaa waxaa og tahay aa rabtaa indhaha inaa ka qarsata already. Ninka jooga Puntland dowladdiisa u baahan yahay, caasimadiisa u baahan yahay, dalkiisa u baahan yahay, inuu madaxweyne ka noqdo rabaa.
Haddii lagu yidhahdo madaxweyne kama noqonaysa, Danina ma imaan kara magaalada Muqdisho, ka warra adiga? Maxaa maanta maxaa dhihi lahayd haddii lagu yidhahdo? Ha, waa waxaan suuro geli karin waa. Marka adiga waxaan suuro geli karin aniga ii sheegin. Ninka jooga Puntland jooga ama Qarraa jooga ama Boosaaso jooga wuxuu rabaa danuu Soomaaliya keliya inuu wax ka noqdo rabaa. Haye, adigana waxaa rabtaa, fiiri caqligaada dhanba int meeshu gaarsiisan, bal fiiri day nin Soomaaliya oo Puntland jooga oo muwaadina oo dalkiisa iyo deegaankiisa yaqaano oo Soomaaliya inuu dowladdiisa iyo qarannimadiisa iyo dalkiisa inuu u yimaado ma rabtid. Waxaa taaganta hadduu kaa tago, macnaha kalaala waxay tahay meel qaldana u galay oo macnaha jaawdha qabiilkiisa u ka cararay. War waddanka qabiilna waa ka gudbinay, qoysna waa ka gudbay. Markaa runta isku sheegno oo Soomaalinimo iyo qarannimo laga sheekeynayo, ha, markii nidaam dowladda laga sheekeynayo, dowladdu meesha rabtay tegi kartaa. Hadda ina Diyaano Boosaas uu tegi karaa, Qardho uu tegi karaa, Gaalkac uu tegi karaa, asagoo laamigo Maalacadday laamiga dhex mari karaa. Ninkaas anaa hadda kuu sheegayo, taliyaha booliiska guud waa ninkaa ujeeda. Adiga laakiin aqli ma lihid. Hadda Deni ninka isla tartamayaan oo qabiilnimo asagaa rabin inuu aado, asaga ruuxiisa ma raba ciddiisa ilaa raanabooda ku jira. Haddii la yidhahdo Garow xalka waa lagaa qaaday, Garow u laaba, kawar haddii la yidhahdo oo gadaal lagugu soo celiyo, ha, gacantaa ka shushuminee, waa soo raaxaysata, lacagna waa soo heshaa leeda. Nin waddanka qarannimo u gudba runta markaan kaala hadlo. Ha, markii dowladnimo laga sheekeynayo, dadka meelaha ka qaylinayo waxaysan ogeyn dowlad walba oo nin kastoo dowladda loo doorto ama madaxweynaha laga dhigo, waxaa waaye system Soomaalinimo ku shaqeynaya. Marka adinku banooniga marka adinku joogtiinna dowladaa jirto, markaad dowladnimada ka maqantihiin oo madaxweyne kale uu joogana dowladda ma jirto. Sheekada la yidhaha joojiya namayo ceebaan ku tahay runtan inii sheega waa inay fiican maaha. Wallahi joojiya wax fiican maaha.
Waay fadlan shaashada inoo gargaraaca, fadlan shaashada inoo gargaraaca.
Ha, marka Injineer, arrinkaasna waa kaaga jawaab walaalkay jiro. Macnaha marka adinku joogtiinna dowladaa jirto, shaadhaa waaye. Marka anagu dadka kale ay joogaan oo Soomaali kale ay joogaan dowladda ma jirto. Oo annagaa saxan.
Dowladda federaalka Koonfur Galbeed doorashay ka qabatay si cadaalad ah, madaxweyne waxaa loo saaray Aadan Madoobe. Galmudug hadday ka qabanaysaa, lafta Hirshabeellena way ka qabanaysaa. Deni hadduu diido dowladda federaalka in ay soo qabato, ay nin kale doorasho ka qabato, Galmudug miyay ka qayb qaadanaysaa? Galmudug hadday ka qayb qaadatana, dadka reer Puntland waxay u arkayaan in markaa qabiil inuu kusoo duulo raba. Arrintaas maxaa laga yeelayaa?
Niyo aniga waa kuu sheeganay, dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka xoogga dalka Soomaalida ee dhammaan cid ay baryayaan ma jirto. Puntlandna magan uma ahan, Galmudugna magan uma ahan. Xoogga dalka Soomaaliya dalkan haddii lasoo weerar ayagaa difaacaya. Nin kasta oo xoogga dalka Soomaaliya ama Soomaaliya ama muwaadina, Raas Caseertu Raas Gambooni, mas-uuliyadaa ka saaran. Nin dhihi kara ma aadi kartid iyo ma imaan kartid iyo Galmuduga macnaha la insoo hoos galay midna ma jirto. Galmudug inta la insoo hoos galo korkoodaa lasoo mara, meesha Baraqdaar iyo diyaaradaha shaqaynayo. Ha, dalkaanu dowladnimo iyo qarannimo u aaday, waa laga baxay jufaysiga wixii la dhahay, waa la waa ka gudubnay. Annaga batrool iyo gaasaa naloo qoday. Macnaha kalaala waxay tahay gaaska hadda batroolka hadda waa la filtareynayaa. Annagu barnaamijyada aan ku jirna waxaa waaye qofku waxaa la rabaa inuu dowladiisa u hoggaansanaado. Ha, marka sheekada waagii la isdagaali jiro Gaalkacyo talada dhinac loo kala saftay la isdili jiray, waa wixii waa soo dhammaadeen. Waddanka dowladda xukunto, sida hadda loo leeyahay JSP qaladaa samayseen oo kale, qof walba qaladkiisa lagu sheegaa. Marka Deni hadduu qaldan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka qaldan yahay, dowladdu macnaha kala hadla waxay tahay arrin militariya kordhige, because asagaa qaladka inuu dowladda qaladkiisa inuu qaato asaa laga raba. Berri wuxuu rabaa inuu soo tartamo oo madaxtinimo gaaro oo meesha uu joogo hadda rag kala 2 sano haddii la gaaro waa dhammaane. Shalay say ku timid Puntland waa ogeen, shaadhaa bay ahayd, raanabooday ku jirtay, waatii cunugii katan ayuubahay asagii meelaha ay qaylinayeen. Niyo waxaa macnaha waxaa la rabaa in systemka niyo si toosa loo dhex galo oo Soomaalinimada iyo qarannimada iyo dalka iyo deegaanka niyo la adkeeyo. Anigu waxaan kaa laa waxay tahay arrin dowlawa. Puntland iyo Galmudug dagaal kuma cusba. Ha, weligooday dagaalamayeen, ilaa waagaa dhashay isdagaalayeen. Marka dagaalkaas waxaa ka sokeeyo dadka degaanka isla degan oo weligood dagaalamayay. Maantay dowladnimo iyo qarannima la aaday, dalkiina waa sii weynaaday. Ha, ummaddii Soomaaliyana waxaa la rabaa dadki in mataqaanaa isheeg la yidhahdo ninkaan madaxweyne maahan, ninkaan hadda sida madaxweyne rabtaa ina ilaa qabtada igula sheekaysato. Ninku madaxweyne maahan, waa gobratore. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud waxaa kumaa ninku, yaa kale waxaa kumaa Soomaali kale waxaa kumaa ninkan. Hay, maamul goboleedaa loo dhiibay, maamul goboleedka dowladda asaxayso. Haddii income la siinaayo, haddii dhaqaala la siinaayo, haddii lacag la siinaayo, haddii badiisa la kontroolaayo. Hadda badaha dadaa ku dhintay, dowladda federaalka Soomaaliya raba inay kontroolsho, asagoo access uma laha inuu galo, because arrin dowlaa lagu geli karaa meesha kaala waa dowladda aa wax walba ka jawaabi karto. Magdhow haddii qofka la siinayo, haddii dowladdii maraysa dowladda cashuur ka qaaday, hawada dowladda xukunto. Niyo marka been maa isku sheegaynaa? Marka hadday caawa dhan waa hadli karnaa, moogta adiga. Haddii arrin dowlad la aado, dalka dowladda mas-uulka ah. JSB aan iswaali karin, waxaan iswaali karin mataqaanaa isheeg Tawfiiq aan iswaali karin. Dalkan dowladnimada qarannimo u aado. Ha, waa inaa qofku sidii bilaada oo ka hadlaa waxa dowladnimada la yirahda, waa inuu ka hadlaa. Dalkan waa koranay, sidii hore maaha. Hadda qabyaaladii waa dhamaatay, sheekooyinkii raanaboodka waa dhamaadeen. Ninka Garoowa jooga ah Xamar booliiska noqonaya taliyaha booliiska.
Haddaan kura ninka taliyahayga maaha, ka waran markaan haddaan kura ka waran hadda sii wow meesha rural regulation laga hadlaa. Haye, ninka Xamar jooga taliyaha guud laga dhigay, maanta Galmudug uu kula joogaa, ka waran? Haye, waana taliyaha booliiska. Koonfur Galbeed uu tagaa, Baydhabo Janaayo uu tagaa, meel walba oo Soomaaliya kamid uu tegi kara taliyaha guud wa. Marka fiiri, waxaa lagaa rabaa adiga dowladdu dadka ay wadato, dad ayadoo ay dowladdu wadatay, ayadoo soo magacaabata waay. Ha, ayadoo qabiilaysan looma keeni, dowladdaa wadata dadkaas. Ha.
Ha, laakiin Deni wuxuu leeyahay
Marka mayda waxaan kaala hadlaa inay fahanto, ayagoo qabiilaysan looma keenin dowladda.
Ha, laakiin Deni wuxuu leeyahay
Adigu waxaa rabtiin in prime minister lasoo dooranaa lagu yidhaahdo waa nin Daarooda, Daaroodow kasoo jawaab prime minister lagu dooranayo. Sheekooyinkaas 1900 ebertii ahaayeen, ay ahaayeen. 2025 aa la galay. Prime minister Hawiye markii loo keenayay, Farmaajo Khayre asagoo wada muu keenay? Haadhe.
Ha.
Hawiye ka daba qaylina ma maqashay?
Maya.
Adiga kaada maxaa uga daba qaylina? Nin Ogaadeen oo in adeerkaayo oo faamilkaada waaye, ninkaanu Ogaadeen maa, maxaa uga daba leeda?
Marxuum bay u baxsheen.
Hadda maya de, waxaan kaala hadlaa, fiiri, dowlad ma rabtid. Ha, waxaa diiday dowladnimada diidanta. Ninkaas waa prime minister dhan wa dalka dhan waa halis gelin karaa hadduu rabo, u dhihi karaa shabalaasaa laga dhiga qolada iswaasho. Bal fiiri meesha kaala hadlooy, waa nin in adeerkaayo weliba. Marka walaalkaa marna waa ammaanay, marna waxaa leedahay mataqaanaa isheeg aan shaqada uu kugu jiro iyo prime ministernimada uu haystona.
Waxay aaminsan yihiin
Aniga Majeerteen haddaan ahay, wax haddaan laysiin qofkaasu Daarood maahan miya? Macnaa ninka Ogaadeen asaga haddii la fiiriyo labadooda, yaa u eg Daarood marka la fiiriyo labadooda? Hadda fiiri, hadda meega qaado, yaa u eg labadooda Daarood marka la fiiriyo?
Hadda marxuumka maba tirsanaba.
Hadda maya, hadda waa waxa iska dhaadhicideen waaye. Qofka si Ogaadeen marka waxaad diidan tihiin qabiil ila dhashay Ogaadeen la yidhaahdo, aa sumcadiisa, sharaftiisa iyo magaciisa rabtiin inaad ku ciyaartiin. Ogaadeen waa
Shabalaasha maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa labadiina kiina Daarood?
Dee anaa hadda kuu because Labada waxaan ka wadaa waxay tahay Maya, hoosaa kugu dhiga.
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa?
Nina waxaa le Fiiri, Fiiri, dadku waa dhahayeen ninka waa from Zanzibar, waa ninka Shaadhaaba from Zanzibar waaye.
Problem way dhahayeene, problem way dhahayeene. Qoladan kale Roble
Anugu dadka dhawaaya qanina aan weydiiye hadda madaxweynaha Gaana miyaa kulaha? Hadda kor inaan weydiiye madaxweynaha Gaana waa ninkaan Soomaali ma baahan weydiiye, anaa yaabay. He's from Puntland, anaa the president of Puntland waa yaabay ninkaan hadda. Is not Somalian uu tagay, is from Zanzibar, dadkan is from Ghana and Tanzania uu yiri. Uganda, Tanzania dhinacaas ku sheegay. Marka adiga fiiri, kii in adeerka kula ahaayo oo Daarood kula sheeganayay oo macnaha kala alla waxay tahay prime ministerka ah oo asagoo aflagaadeynaya, de waa nin weyn, wax ku hadlamaan. Ana xataa kuma hadla wax ku hadla. Waxa uu asna wuxuu taagan yahay in la aflagaadeeyo ma jeclo, in la caayana ma jeclo. Qofka haddaad dadka caydo, inaa cayda qaato waa la rabaa, qabiil cay qaadata noqo.
Riyada profesorka naga soo afjirniyow, inaan hadalnaa rabnaa. Naga soo gabagabeynaya.
Warana waa kaa tagaa Ha, hadalka sii daa nin, fiiri.
Ninkan professor miya?
Professor Shaadha baa kula hadla.
Ma professor xash mid maarta xash shiqla, professor xash shiqla madaxweynaha Maaliya.
Hadda waa kala nin la dhaho, fiiri, madaxweynaha maaha miya? Fiiri, wuxuu ku hadlaa, fiiri, waa naag bal si naagii raba inuu ila hadlo, soo soco.
Maya.
Marka waa fiiri.
Jaalo Jaalo, haddaba Mike baarta inaa qaadatid ninkan shahwa baa la
Maya. Ninka ninka muxuu maadade?
Niyo ninka hadduu si qaldan u hadlo, fiiri, niyo fiiri, hadduu si qaldan u hadlo, si caadi hadduu i weydiiyo nin raga waa.
Su'aal la ku
Haddaba ninkan
Hadduu ninkaas uu macnaha uu dhaqanka iyo waxa uu wada uu ninkii ila yimaado, haddana laba noo raga hanaa aniga haddeerta waqti kafta kamaroo dhaada.
Ninka professor ma
Shabalaasha wuxuu ka hadlayaa nin Xasan Sheikh la yidhahdo kale oo Abgaala ka hadlaya, maaha
Waa gadaraya ninkaas, waa nin madaxweynaha ummadda waaye. Niyo madaxweynaha kaa nabad gala, madaxweynuhu dalku mas'uul ka yahay. Hadduu xun yahay adaa dooratay.
Madaxweynaha ma aha, waa nin kale, waa nin kale.
Hadduu fiican yahay adaa doortay, maana aniga kuu doora aawa shalay muddaa
War madaxweynaha ma aha Shabalaasha, madaxweynaha ma aha, waa nin kale oo Xasan Sheikh la yidhaahdo oo Abgaal oo professor.
Waa qalad, waa Abgaal xataa macnaha dhegey, salaamu calaykum aan ku hadduu shalay kuu fiican yahay shalay adaa doortay. Anaa salaamu calaykum.
Shabalaasa maaha, waa shahwa.
Shaa waa kula hadla, fiiri.
Maxaad bartay? Maadada bartay muxuu ku takhasusay?
Guuleed, ninku waa shahwa.
Ninkaa su'aalaha nin fiiri, ninkaa ma
Oo Shabalaasha ma mid kale ah markaa? Shabalaasha ma mid kale ah?
War hadha shaadhaa baa kula hadlaya, nin dhegeyso, ciyaarta sii
Shabalaasa waa mid kale, kale waa mid tibuu leeyahay.
Oo shahwa maxaa la yidhahdaa? Shahwa waa miyaa la yidhahdaa?
Maya, ninka muxuu bartay? Bal ninka wuxuu bartay ii sheeg horta.
Horta mii maqashaa? Mii maqashaa?
Annagaa dhaqan, wax oo dhan waa shaaye.
Waa nin shabalaasa ku jirna annaga, shaadhaa baa ku jirna, saacadaha waaweynna waa la maraaye, su'aalaha la weydiinaya
Maya, war balukaada bal oo ninka professorka maxaa baratay?
War nin fiiri, maxaa barataa?
Ah.
War nin xanuunsanaa adi maxaa barataa? Adi waxaa ku hadlaysa waa ku maqlaya aniga inaan kula sheekaysa qaaqalada igu tahay isku hadda ma isku sawir sawir baa la gashaa rabtaa?
Maya, anagu waxaan Waa henaya.
Niyo kaalay, nin ka tagaa mise ninkaa muudkaa la gelinaa? Ninkaa isku sawir rabaaye, ninkaa cidna ma taqaana.
Maya, maxaad
War nin, salaamu calaykum, nin wax barto oo PhD holder ah kula hadlaya.
Jaamacadda ka soo baxday.
Awowgaa iyo faamilkaada iyo ciddaa dhan anaa kala dheeraysanaya.
PhD.
Jaamacadda ka soo baxa waxaa waa jaamacadda. Halow.
Laba professor baa tihiin, isfahma, laba professor.
Ha caroon.
Dee halaysa dhegeystaanow, ninkaa xanuunsano mentalka.
Ha caroon, ha war maxaa qaylinaya?
Maxaa qeelinaya?
Waryaa wax.